Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka dalka. Xiriiryaha guud ee qaranka oo maanta daafuray hanaanka qiimeynta shaqaalaha maxkamadaha madaniga ah iyo xeer ilaaliyaasha. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in dhowaan ay dhisi doonaan buundada Qoryooley oo hore ay u qarxiyeen argagixisada Al-Shabaab. Iyo dowladda Libiya oo cambaaraysay duqeyn loo geystay garoonka diyaaradaha ee Alwatiya. Habeen wanaagsan, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa caawa idiin warramaya. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka warramaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxay xildhibaanadu ugu horeyn u codeeyeen hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Aamus waa 1, diidmo waa 5, waxaa ogolaatay 137. Sidaasuu ansax ku yahay sharciga.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur, ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedkan oo ku soo aaday xilli ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada walaalahay oo si sharaf badan oo macaan badan gacanta ugu taaga bulshada Soomaaliyeed. Maaha aan guddiga inaa u taagteen bulshada Soomaaliyeed oo ku dhiban gacanta u taagteen, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaa ansixiseen sharci aad muhiim uga ahaa qaybta caafimaadka ee bulshadeena.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa u sheegay xildhibaanada golaha inay ilaaliyaan wakhtiga soo xaadiritaanka kulamada golaha si aysan u dhicin in kulamada golaha uu kooram ama guntan la'aan ay u baaqdaan. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, waxaana ugu horeyn xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada uu ka kooban yahay Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ah xogayaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka.
Ujeeddada xeerkani waxa weeye, waxa uu nidaaminayaa qaab howleedka mihnadda qareennimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyeed si loo hubiyo sarraynta sharciga, xoojinta cadaaladda iyo damaanad qaadka difaaca xuquuqda dadweynaha.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday qodobada hindis sharciyeedka qareennada, iyagoo qodobada qaar ku kala aragti duwanaa.
Waxaan soo jeedin lahaa sidan oo ah: qareen waxaa loola jeedaa garyaqaan haysta ruqsadda qareennimada, ka diiwaan gashan ururka qareennada, kuna qoran diiwaanka guud ee qareennada. Maxaa yeelay, sida hadday u qoran tahay aad bay u dheer tahay, laakiin sidaasaa waxay tahay markii sharciga la draftigaraynayana inta badan waxaa la sameeyayaa inay noqoto mataqaanaa erey kooban.
Waxaan rabaa qodobka 29aad wuxuu ka hadlayaa ururka, dhismaha ururka qareennada. Haddana wuxuu leeyahay wasaaraddu hoos tegayaa, sida garsoorka uu u yahay inaan wasaaradda la hoosgeynin ee uu noqdo urur madax bannaan. Waa taladayda weeyaan.
Xubnaha guddigaani horta imisay noqonayaan waa inay caddahay, waana inay caddahay xubnaha guddiga laftirkoodu qaybaha sidee uga kala imaanayaan. Meeqa xubnoodaa ka imaanaysa ururka qareennada, meeqa xubnoodaa ka imaanaysa, meeqaa ka imaanaysa maxkamadda sare, meeqaa ka imaanaysa wasaaradda cadaaladda? Intaba waa in halkan lagu qeexaa.
Qofka markii qodobkan shanaad wuxuu yidhi qofka waa la xiray. Markii la xiro waxaa soo xiraya boliis. Boliiska markuu soo xiro, muwakilkiisa inuu u tago looyarka qareenka markii la rabo, waxaa laga yaabaa inuu caqabado badan la kulmo oo la yidhaahdo lama joogaysid marka la waraysanaayo. Waxaan soo jeedin lahaa qofka markii la xabsiga la geeyo inuu ugu tegi karo ama meelaha CID da oo kaleeto inuu ugu tegi karo ninkii qareen, qofka qareenka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ka doodista hindid sharciyeedka qareennada ay soo gabagabowday, islamarkaana hindid sharciyeedkan lagu wareejin doono guddiga ku shaqada leh si fikradaha iyo doodaha xildhibaanada ay ugu soo daraan.
Doodii halkaasay noogu dhammaatay. Adinkoo mahadsan guddiga, waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo 2 maalmood haysatiin wixii ay xildhibaanada ka hadleen soo totoosiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaa idinkan idinka dhiman, kadibna markaasaan geli doona insha Allah. Shirkeena waa noo xiriya, adinkoo mahadsan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Xeelaliyaha qaranka ayaa maanta waxa uu daafuray mashruuca qiimeynta shaqaalaha maxkamadaha madaniga ah iyo weliba xafiiska xeerilaaliyaasha, waxaana mashruucani uu yahay mid lagu hubinayo tayada iyo khibradda howlwadeennada maxkamadaha madaniga ah, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad.
Iyadoo laga duulayo go'aamadii ka soo baxay shir sanadeedkii garsoorka ee 2020 ee halkudhigiisu ahaa garsoor tayale, ayaa saaka qiimeyn lagu sameeyey shaqaalaha garsoorka. Guddoomiyaha guddiga kormeerka qiimeynta shaqaalaha garsoorka iyo xeer ilaalinta, garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, oo furitaanka qiimeynta ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka loo sameeyey howshan.
Kormeer oy maxkamaduhu sameeyeen yaa waxay soo qabanqaabiyeen qiimeyn guud oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo howlwadeennada garsoorka. Maanta taas ayaan u fadhinaa. Waxaan rajeynaynaa ciddii aan dallacsiin helin 7dii sano la soo dhaafay iyo ka hor, ciddii tayeyn u baahan iyo muxuu ahaayey in la tababaro.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan ayaa sheegay in xil weyn ay iska saarayaan inay difaacaan xuquuqda shaqaalaha, islamarkaasina kor loo qaadayo aqoontooda.
Waxaa naga go-an inta aan joogno, hadduu Alla idmo, inaan shaqaalaheena xuquuqdiisana difaacno, tayeyntiisana aan ku dadaalno, sida ay u noqoto meeshu hay'ad guulaysato ay u noqoto, aysan noqon qofka hogaamiyaha keligiisa inuu guulaysto, hadduu Alla idmo.
Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeraalyaha guud ee qaranka oo furay qiimeynta, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay sidii shaqaalaha ka shaqeeya garsoorka iyo xeer ilaalinta ay u heli lahaayeen mudnaanta ay leeyihiin si loo helo adeeg garsoor oo dheelitiran.
Marka waxaad fahmaysaa, marka uu institutionkii koro, waxaa loo baahnaanayaa dadkiisana inay la koraan. Kordhitaankan wuxuu ku imaanayaa nin walbo dadka garsoorka ka shaqaynaya isku tayana maaha, isku aqoona maaha. Qof la tuuraya ma jiro, laakiin qof kasta waxaa rabaa inuu institutionkan ku dul dhex karo, dhexdiisa uu ku koro, aqoontiisana sare loo qaado.
Dhinaca kale, xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa meesha ka saaray warar maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahintu baahinaysay, kaasi oo sheegayay cabasho qaar ka mid ah shaqaalaha garsoorka oo sheegayay in qiimeynta looga dan leeyahay in iyaga shaqada looga saaro.
Waxaa idiin sheegayaa, suuqa waxaa la geliyey warar sheegaya in qof la eryayo. Ujeeddadu madaxda garsoorka ay ka shaqaynayso ma ahan qof in la eriyo. Sababta ay tahay waxaa weeye, qof shaqaynaya oo howshiisi gudanaya oo akhlaaqdii leh oo dhaqankii leh oo qof Soomaaliyeed ah, sababta annagoo tayeynta garsoorka ka shaqaynayna qofkaas uu nooga tago meesha ma taalo.
Qaar ka mida kaaliyaasha maanta u fadhiistay qiimeynta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in qiimeynta noocan oo kalea la sameeyo si loo tayeeyo adeega garsoorka ee dalka.
Waana ku faraxsannahay in nala qiimeeyo oo qof walbo aqoontiisa lagu qiimeeyo, qofka dalacsiin mudana la dalacsiiyo, qofka aan dalacsiin lahayn oo weli xoogaa yaro liitare tababar loo fidinayo. Taas waxaan ugu mahadinaynaa madaxdeena iyo guddigeena intaba.
Sidaa darteed fikraddii horena uu kugu sheegay dhalinyaradii ku jirtay ama kaaliyaashii ku jireen, waxaan uga soo laabanay markaanu aragnay, xaqiiqsanay xaqaa'iqa meesha ka jira oo ah in ay jirto wax la yidhahdo qiimaan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhowaan la dhisi doono Buundada degmada Qoryooley ee gobolkaasi oo maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku burburiyeen qarax. Maxamed Cali Cumar ayaa ka warramaya.
Degmada Qoryooley waxay ka mid tahay degmooyinka uu Alle ku manaystay nimcooyinkiisa. Waxaa mara webiga Shabeelle, iyadoo dadka ku dhaqan ay yihiin kuwo wax ka soo saarta beeraha. Si loogu kuurgalo xaaladaha nololeed iyo tan amni ee Qoryooley ayaa waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha sektarweyne ciidanka AMISOM oo ay hoos yimaadaan ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Qoryooley. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray buundada Qoryooley oo horey Al-Shabaab ay u qarxiyeen si ay u kala jaraan isku socodka reer Qoryooley, iyadoo guddoomiyaha wafdigiisa ay qayb ka ahaayeen injineero qiimeyn ku sameynaya burburka buundada oo si isxilqaan ah dhowaan maamulku uu dhisayo. Xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayuu guddoomiyaha booqday si loo qiimeeyo ammaanka magaalada iyo suuqyada Qoryooley oo ay ka socotay shaqo maalmeedka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax ayaa tilmaamay in dhowaan ay si isxilqaan ah u dhisi doonaan buundada Qoryooley oo cadowga Al-Shabaab ay qarxiyeen, isagoo sidoo kale ciidamada ammaanka iyo AMISOM ku bogaadiyey sida ay u sugaan amniga Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan halkaan u imaanay anigiyo wafdigeyga inaan buundadan muhiimka ah nolosha dadka degmada Qoryooley iyo beeraleyda iyo shacabkaba muhiim u ah, sidaas la mid ah muhiim u ah ganacsatada ka shaqeeya nawaaxigan, maadaama buundadii ugu horreysay ee degmadan ay yeelatana ay tahay, biyo xireenkiina ay leedahay, in dib u dhis lagu sameeyo. Runtii waqti ay nagu soo qaadatay inaan halkaan soo gaarno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo ciidanka iyo maamulka oo ka falceliyey burburkii buundadan, si isxilqaan ah u dayactiray qaybo ka mid ah, laakiin biyo xireenkii iyo meelihii kale muhiimka ahaa buundadu weli way ka jajaban tahay. Dadka shacabka ah ee beeraleyda ah iyo dadka kale ee magaaladan ku nool ee ganacsatada ahba dhib xoog leh ayay ku qabaan. Annagoo marka baahidaa ka jawaabayna ayaan buundadan maanta soo gaarnay. Waxaan hormuud u nahay amar uuna soo siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah in buundadan dib loo dhiso, nidaam isxilqaana lagu dhiso, iskaa wax u qabso lagu dhiso. Waxaana la socday injineeradii. Waxaan rabaa si guud ahaan ah ciidanka iyo maamulka iyo shacabkaba inaan ugu mahadceliyo in Qoryooley weli ay tahay magaalooyinka uga xasiloon ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Wax soo saarkeedii iyo dhinaca amniga iyo ganacsiga iyo meel walbaba runtii ay horumaro ka sameynayso. Taas waxay dhiirigelin u tahay in mashaariic hor leh aan keenno degmadan, si dadka halkan si isxilqaanka ah amnigooda u suganayo. Ciidanka halkan jooga, maamulkooda iyo shacabkoodaba waa dad isxilqaan ugu shaqaynaya degmada. Oo ciidamadan muddo 7 sana ay degmadan hadda gacanta ku hayaan. Waa ciidan local ah oo iskooda isku abaabulay oo maamulka garab siiyey oo odayaasha ay garab siiyeen. Waxayna u taagan yihiin har iyo habeen inay difaacaan degmadan, ay ka difaacaan kooxahan khawaariijta.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, isagoo ka dhageystay aragtidooda maamulka iyo xaaladaha amni. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Qoryooley.
Magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa dib uga bilowday duulimaadyadii tan iyo markii cudurka COVID-19 loo xayiray diyaaradaha duulimaadyada bishii March. Waxaa ka degtay garoonkaasi diyaarad siday shixnad ganacsi, sida warbixinta warkan uu ku soo warramay Bashiir Cumar Cali.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka soo degtay caqabadihii coronavirus kadib duulimaadkii ugu horreeyey oo sida xamuul ganacsi oo u soo kala gooshay Boosaaso iyo Dubay. Duulimaadkan ayaa waxaa samaynaysay shirkadda duulimaadka ee Skyway. Diyaaraddan ayaa laga soo dejiyey qalab ganacsi oo u rarnaa shirkadaha ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaa duulimaadkan soo dhoweeyey oo ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, madaxda eraboorka iyo madaxda shirkadda duulimaadka Skyway. Madaxda airboortka iyo madaxda shirkadda duulimaadka Skyway ayaa ka warbixiyey duulimaadka ganacsi ee coronavirus kadib.
Skyway International Aviation waa shirkado midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta insha Allah.
Halkanna kaargo iyo maarata khayraadkeenna dhulkeenna qaadi doonta sida kalluunka iyo wixii la halmaala. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay garoonka, maamulka garoonka.
Guddoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamad iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa ka hadlay dib u soo noqoshada duulimaadyada garoonka Boosaaso.
Farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya uga u timaado diyaaradda Sky oo runaanti ka shaqayn doonta arrimaha kaarigooga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba.
Waxaa moodaa runtii Wasiir Ilyaas intuu wasaaradda yimi in horumar badani socdo oo dhanka aeroboorada ah. Waad la socotaan hadda aeroboorka Garowe oo caasimadda mashquulkiisa waad la socotaan, maalmaha qaybtood 6, 7 diyaaradood baa ku soo dega. Ranweyga ugu fiican Soomaaliya, wasiir, soo saa maaha?
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka warbixiyey duulimaadkii u horreeyey ee ganacsi coronavirus kadib.
Arrin aada u muhiim ah, waxaynu daahfuraynaa company cargo facilities u samayn doona Puntland ganacsatada iyo dhammaan baahiyaha qaba aynu qabno daboolo. Maaha airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay, maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, airportka istaraatiijiyadii loo soo waxayay in cargo airport noqdo. Waxyaaba maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha maanta duulimaadyadu ay tageen tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday in duulimaadyada gudaha ay dib u furmeen. Sakariye Cali Raage ayaa ka soo warramay.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday duulimaadyada diyaaradaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Burde oo go'doon ah ku dhowaad 7 sano ayaana waxaa maanta u furmay eelaboorka, taasi oo ay aada ugu farxeen bulshada, ayna tahay waddada keliya ee u furan degmada eelaboorka. Maareeyaha eelaboorka Xasan Raaste ayaana sheegay in dadka ay u hoggaansameen awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka degmada.
Marka dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka oo ay qaataan qalabka wasaaradda caafimaadka ay ugu tala gashay. Iyo dabcan kolley waxa waaye Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin awaamiirta wasaaradda caafimaadka ay nafartay runtii waa muhiim inaan u hoggaansannaa.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana u mahad celishay madaxda dalka, isagoona sheegay inay bulshada ay u hoggaansameen awaamirta bahda caafimaadka.
Oo ishii halkii il ee ummadda Buuloburte ay ku nooleedahay, oo qofkii xanuunsan, qofkii dana kale lahaa inuu maanta noo furmay, Allah subxaana watacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ka shaqaysay, isku xilqaantay ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolkaba inuu furmo garoonka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin haddaan nahay shacabka degmada Buuloburte iyo mas-uuliyiinteedaba. Socdaalka iyo jinsiyadaha awaamiirta ay farayaan si loo xakameeyo cudurkan coronavirus. Anagana insha Allahu tacaala bulshadana waa ku dhiirigeli doonaa qaab alla qaabkii lagu xakameey karo. Laakiin maanta qof walba oo degmada Buuloburte ku nool ama haminaya inuu soo aado inay u furan yahay garoonkii.
Dhowaan ayaynay ahayd markii loo dhisay garoonka howl ay ku nastaan dadka ka dhoofaya, ayaana waxaa miinooyin ku xiray nabadiidka Al-Shabaab. Askariya Cali Raagi, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay gaarsiisay deeq dawaa oo loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo gacan ka helaysa Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaarsiisay agab loogu talagalay ka hortagga, daweynta iyo daryeelka xanuunka COVID-19, kaas oo baahi weyn loo qabay marka loo eego saamaynta uu xanuunkani ku leeyahay gobolka Mudug. Heersi Xuseen Nuurdirir oo ku hadlaya magaca hay'adda WHO ayaa ka warbixiyey tirada agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey Gaalkacyo, waxa uuna sheegay in agabkani uu ka kooban yahay 27,615 qaybood oo isugu jira kuwo loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta xanuunka COVID-19.
Waxaana meesha hadda ku sugan maamulkii caafimaadka gobolka oo iyagu arrin aad iyo aad u muhiima gobolka Mudug, arrin aad iyo aad muhiima kaga qayb qaatay, lana tacaalay siday u maareyn lahaayeen dadkooda ugana maareyn lahay cudurkan halista ah ee adduunka oo dhan saameeyey. Maanta to barnaamijkan annaga WHO ahaan, magac WHO ku hadlaya, waxaan maanta kala wareegaynaa heer gobol ahaan alaab isugu jira kamyo tiro badan oo ka kooban 27,615 shay, kuwaasoo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, ayna goobjoog ka tahay WHO, ayna wareejiyeen European Union, si loola tacaalo cudurkan halista oo dalka aad iyo aad u saameeyey.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa isna sheegay in agabka la soo gaarsiiyey gobolka Mudug uu yahay mid baahi weyn loo qabay marka loo eego saamaynta xanuunka uu ku leeyahay gobolka Mudug.
Alaabtan qaaliga ah runtii maanta aan ka guddoonnay annagoo wakiilka ah wasaaradda caafimaadka ee Puntland, European Union ay nagu wareejisay alaabtan runtii aad muhiim u ah, ka kooban qaybihii ugu muhiimsanaa supply-ga ah. Waad ujeedaan dhabarkeena yaalla iyo horteenna waa dhooban yihiin. Aan isleenahay aad bay waxay uga anfacaysaa adeega xarumaha caafimaadka ee loogu adeegayo ama loogu jawaabayo COVID-19 response. Sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, xanuunkan markaan loo eego Puntland ama gaar ahaan gobolka Mudug, Mudug wuxuu ka mid ahaa meelihii aad u saameeyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle una diyaar garoobaya imtixaanaadka fasalka sideedaad iyo sidoo kale imtixaanka looga gudbayo dugsiga sare ama midka shahaadiga ah ee lagu helayo shahaadada dugsiga sare ee qaranka waxa ay ugu baaqday in ay raacaan talooyinka caafimaadka ee ka hortaga COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Iyadoo dhowaan la filayo in imtixaanada shahaadiga ah ay ka bilaabdaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ardada u fariisanaysa imtixaanada waxa ay ugu baaqday in ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ah looga taxadiro cudurka safmarka ee COVID-19, maadaama laga marmaan ay noqotay in la qaado imtixaanada. Waxa uuna sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay in ay ka gacan siiso badqabka ardada u fariisanaysa imtixaanada.
Ardaydii oo bad qabto markaas imtixaanka ugu idlaa lahaa. Wasaaradda sidoo kale waxay diyaarisay tiim ka shaqeyn doono xarumaha waxbarashada ama xarumaha imtixaanka lagu gelayo markaas, oo mar runtii ka wacyigelinayo ardayda imtixaanka gelaysa sidii ay u kala fogaan lahaayeen, isla markaasna qeyb uga noqon lahaa aynan qeyb uga noqonin in cudurkii isku gudbiyaan ardayda dhexdooda. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa dhammaan maamul goboleedka Hirshabelle xarumaha kala duwan ee imtixaanka lagu gelayo in cudurkii runtii sida hore uusan weli u jirin, laakiin cudurka uunan dhammaanin, laga digtoonaado, la kala fogaado, lana dhegeysto ama loo dheganugnaado wacyigelinta ay bixinayaan tiimamka ka shaqeynaya caafimaadka runtii joogo xarumaha kala duwan ee caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si gaarana wasaaradda waxbarashada runtii waxaan ka rajeynaynaa inay la shaqeyn doonto tiimkan ay wasaaraddu u igmatay in ka shaqeeyaan, ay wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan sida cudurkan ardayda dhexdeeda uusan yani u kala fogaan lahaayeen amba ay ka shaqeyn lahaayeen in cudurkii oo ku faafo ardayda dhexdeeda.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in degmooyinkan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka qabsoomaan imtixaanada shahaadiga, kuwaasoo ardada ku nool gobolkan diyaar garow aada u weyn ay ugu jiraan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay ka shireen dardargelinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada, sidii ay maamulka iyo bulshada isaga kaashan lahayeen. Maxamed Macalin Aadan ayaa aan raadiyahay, Maxamed Kaafi Aadan UK ayaa warkan waxuu ka soo diray Luuq.
Kulankan oo ay maanta yeesheen maamulka degmada Luuq ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha maamulka degmada Luuq, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha maamulka degmada Luuq Axmed Buule Gareed, ayaa waxaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha muhiimka u ah bulshada sida adeegyada caafimaadka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq Jeelle Xasan ayaa ka hadlay ajandayaasha shirka looga wada hadlay.
Waxaana saaka aan ka hadlaynaa ajandayaashii koowaad: dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waa saddexda tiirar u horeyso aan rabnay inaan saaka aan dejinno.
Guddoomiyaha maamulka degmada Luuq Axmed Buule Gareed ayaa dhankiisa sheegay waxyaabihii shirka looga wada hadlay, kuwaasoo uu sheegay inay ka mid yihiin dardargelinta shaqooyinka ay u hayaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq.
Howlihii shaqada aan rabnay inaan ku samayno, shaqadaas oo ah amniga iyo maaragtay sheeg maaliyadda iyo arrimaha bulshadaba in la hagaajiyo, iyo qodobada kale oo hoos yaallo oo u baahan in wax laga qabto, dardargelinta shaqooyinka annagoo la qaybsanayna gobolka Gedo. Waxyaabahaasoo dhan shaqooyinka la rabo in la sameeyo, tiirka koowaad oo la rabo in uu hogaamiyo oo hawshaa uu saxo, shaqa tilmaamidna uu sameeyo, qof walbana shaqadiisa iyo hawshiisana lagu dabagalo, lana kiciyo bulshada, lana abaabulo, tobta toosan oo saxda ah oo ay bulshada wax waddada saxda ay ugu jirtana la tuso. Dadka laga rabo waa maamulkan meeshan fadhiyo, in deegaankan lagu hagaajiyo, la tuso waddada saxda ah oo dadka ay ku aroorahayaan, taasoo ah nidaamka dawliga ah. Annaga dowlad baanu nahay, dowladnimadana waa in lagu shaqeeyo, waana wax wanaagsan, waana wax ummadda deeqo, waana wax dadka anfacayo. Taasaana marka qof walba anfacayo, qof walbana waddada uu ku imaanayo waa nidaamkaas dawliga oo ka jira deegaankanaga iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Taasaa la rabaa marka in lagu shaqeeyo, qof walbana oo qalbiga ku hayo midda saxda ana taas waa. Taasa annagoo dhan faa'iidana noogu jirtaa, wanaagna noogu jiraa, qof walbana amnigiisa iyo nabadgelyadiisana ay ku jirtaa. Dowladnimadaasaa dadka anfacaysa. Aan wada dhisanno nidaamkanaga, wax iyagoo dhan hagaagsanno, taasaa wax noogu jiraa.
Maxamed Kaafaan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Qeybaha bulshada ee magaalada deegaanka la yihahdo Jeha ee gobolka Mudug ayaa bilaabay iyagoo iskaashanaya inay dhistaan xarumaha muhiimka u ah nolosha bulshada, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo meelaha lagu cibaadaysto, sida uu warkan kaga soo diray gobolka Mudug Baashi Cali Xaashi.
Jaho waa deegaan cusub oo laga yeeleelay galbeedka degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana qorshaha lagu aasaasay deegaankan isa kaashaday qurbajoog ku nool dalka dibaddiisa, culmo iyo odayaal dhaqan. Munaasabada lagu dhagax dhigaya xarumo lagu adeego bulshada oo ay qayb ka yihiin isbitaal iyo dugsi hoose dhexe waxaa ka qayb galay qurbajoog, culmowdiinka iyo odayaasha dhaqanka. Doctor Yuusuf Maxamuud Maxamed iyo qaar ka tirsan culmowdiinka iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay munaasabadan ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona ugu baaqay inay qayb ka qaataan sare u qaadidda xarumaha lagu adeego bulshada.
Deegaanku sidiisa markii bulsho ay soo degto, waxaa laga maarmaan ah in la helo isbitaal iyo iskuul iyo masaajid. Masaajidkii iyo isbitaalkii iskuulka waa soo dhex dhignay. Waxaan halkaa baaq uga jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo midda federaalka. Waxaan leeyahay deegaankan waa deegaan weyn oo ballaaran, bulsho aad iyo aad u ballaaran baana ku nool, waxaana ka jirta baahi caafimaad aad iyo aad u fara badan. Bulshada caafimaadka danaysta caalamka joogta, hay-adaha iyo weliba caalamigaha iyo kuwa dowligaaba, inay insha Allahu tacaala isbitaalkan maanta aan dhagax dhignay ay la soo gaaraan dawo iyo qalab iyo dhakhaatiirba insha Allahu tacaala.
Adduunka waxaan codsanaynaa in waxna kala qayb qabto magaaladaas cusub dhibaatooyinkooda. Dhibaatooyinka haya waxaa ka mid ah oon, biyo la'aan waktiga abaarta ah, in dadkeenna iyo dunyadeenna oon baa gooya. Meeshaan aan joogno Bacadka meesha la yidhaahdo bacad bad aan noogu sokayda ceel biyood mar haddii la aado, xagga haddii la aadana waad aragteenoo meel matoor la yidhahdo qaydaraa noogu sokaysa. Markii oonkaas la yidhaahdo annaka dhibaato fara badan oo oon ah oo dadkeenna iyo dunyada xilayaasha jiidaalka ah xoolaheena iyo dadkeenna in badan waxay u baaba'aan oon.
Waxaynu maanta waxa weeye waa qaylo weeye, waa qaylo weeye warkeennu, nolol ma jirto weeye, waryaa hebela ma joogto, waryaa Soomaaliya waa dhaaftay. Hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa meesha il raxmada in lagu soo fiiriyo.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Hobyo.
Dowladda dalka Libiya ayaa cambaaraysay weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Alwatiya. Axmed Cali Kaahiye ayaa soo koobaya.
Xukuumadda Tripoli ayaa dhaleecaysay weerar xagga cirka ah oo habeennimadii xale lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Alwaatiya ee dhowaan gacanta dowladda soo galay. Dowladda ayaa weerarkaasi ku eedeysay dowlado shisheeye. Garoonka diyaaradaha Alwaatiya oo ku 140 kilomitir dhinaca koonfur galbeed kuga beegan caasimadda waddankaasi ee Tripoli ayay duqeyn markaa halkaa ka dhacday. Garoonka ayaa laga saaray maleeshiyadii uu hogaaminayay Khaliifa Xaftar, hogaamiyihii kooxda mucaaradka oo ahaa markaasi janan hore oo ka tirsanaa ciidanka, bishii May, iyadoo gacanta ay ku hayeen ciidanka dowladda waddankaasi. In ay dowladdu dib u qabsato garoonka diyaaradaha Alwataya ayaa calaamad u ahayd burbur kooxda Xaftar oo muddo 14 bilood dagaal kula jirtay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Haatanse dowladdu waxa ay ka cabanaysaa in dowlado shisheeye oo gacan siinaya Khaliifa Xaftar ay duqeyn ka geysteen garoonka. Sarkaal u hadlay dowladda waddanka Liibiya ayaa sheegay in dowladda ay ka jawaabi doonto weerarka lagu qaaday garoonka Alwaatiya, mana sheegin waddan gaar ah oo ka dambeeyey duqeyntaas. Ilawareedyo xagga militariga ah ayaa warbaahinta taageerada markaasi waa warbaahinta taageerta Xaftar u sheegay in iyagu marka ay ka dambeeyeen weerarkaas, bartilmaameedkuna ahaa nidaamka difaaca cirka ee Turkiga ee lagu rakibay Alwaatiya. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa soo xiganaysa sarkaal military oo aan la magacaabin waxa oo ka tirsan dowladda waddanka Liibiya, waxaana ay sheegtay in duqeynta ka dhanka ah Alwaatiya ay fuliyeen diyaarado aan la aqoonsan, islamarkaana uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Qalabkii dhowaan la geeyey si loo xoojiyo awoodda ka hortagga weerarada duqeynta cirka ayaa la dhaawacay, ayuu u sheegay wakaaladda wararka Anadolu sarkaalka ka tirsan dowladda waddankaasi.
Kaahiye waa uu mahadsan yahay. Warkii habeennimo ee telefishinka qaranka waanaga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa baarta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ayaa caawa idiin warramayay. Nabadgelyo insha Allah.